Gabar caqli leh oo diin leh oo dadnimo leh oo dareen leh hadday tahay, wacdiga iyo waanadu waxbay tarayaan, qaladaadkana way joojinaysaa, gurigeedana si fiican bay u dhaqanaysaa. Laakiin haddii wacdigii shaydaan ka hor istaago oo wax ku qaadan weydo oo qaladkii weli sidiisii u taagan yahay, maxaa la samaynayaa? Daawada labaad baa loo gudbayaa. Wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala: wahjuruuhunna fi lmadaajic. Wahjuruuhunna, uga haajira, filmadaajici, meelaha jiifka, yacni xiriirkii qoysnimo hala samaynina wey. Hadday istiraahdo, wallaahi ninkii waa xisaabtamay, arrintiina waa dhanaanaatay, iskala heshii mushkilad ka weyn intaysan dhicin oo soo degto, arrintiina intaa ku dhammaato, waa sidii la rabay. Laakiin hadday weli geedkeedii xamuuj tahay oo isbedeli weydo oo hijradiina wax tari weydo, wacdigiina wax tari waayo, oo markuu ka sii jeensado xagga u jeensato, maxaa la samaynayaa? Qodobka saddexaad baa loo gudbayaa. Qaala.